Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doona hadduu Alweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, daldaloolada fiiro gaar ah uga baahan dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, sargaal loo xiray weerar lagu qaaday diyaarad ayaa dhintay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxbuuskaasi xabsi daa'inka ku xukunaa ee geeriyooday xogta la xidhiidha hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono halkanna aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, nabadoon lagu dilay Beledweyne gobolkaasi Hiiraan iyo amniga oo faraha ka sii baxaya. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka, ay soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowno daldaloolada fiiro gaarka ah uga baahan dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, kaasi oo 15 May ama 15-kii bishan lagu doortay tendhada Afisyooni kadib doorasho si weyn loogu hardamay oo ka dhacda halkaasi. Soomaaliya ayaa bishan ka gudubtay hubanti la'aan iyo khilaafkii doorashada, iyadoo 23-kii May Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee waddankan ku yaala geeska qaaradda Afrika, Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale dib loo doortay. Doorashada kadib Soomaaliya waxay haysataa fursad ay ku bilaabato waa cusub oo siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Hogaamiyaashu hadda waxay u baahan yihiin inay helaan midnimo ujeeddo leh si ay ula tacaalaan buurta caqabadaha weli ka jirta dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha iminka ah, ma jiraan wax caqabado ah oo sugaya maamulka cusub, balse waa laga maarmaan in dowladdu fiiro gaar ah u yeelato caqabadaha horyaalla dalkan. Marka laga soo tago khataraha soo jireenka ah ee kooxda Al-Shabaab, Soomaaliya waxaa weli ka taagan macluul daran, iyadoo malaayiin qof ay horay u barakaceen. Waxaa kaloo uu dalku u baahan yahay in lagu heshiiyo nidaam cusub oo dastuuri ah, kaasi oo qeexaya doorarka qaab dhismeedka federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee xarunteedu tahay Muqdisho, iyadoo Somaliland weli tahay maamul gooni u taagan ama markaas isku taag ah una baahan xal laga gaaro muranka kala qaybsanaanta muddada dheer ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland inkastoo ay markaasi hadda ku liidato haddana dimuqraadiyadaha, haddana waxaa loo arkaa in ay tusaale u tahay hab lagu abuurayo amaba lagu abuuri karayo nidaam iyo kala dambeyn lagaga bixi karo qalalaasyaha ragaadiya Soomaaliya 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland waxay dhistay is-afgarad gudaha ah oo u oggolaaday in si macquul ah loo ilaaliyo qofka iyo hantidiisa. Maadaama uu yahay aqoon-yahan iyo siyaasi labadaba, waxaa lagu doodi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu yahay meesha ugu habboon ee uu wada hadal ku dhammayn karo si loo abuuro jawi siyaasadeed oo deggan. Soomaaliya ayaa sanadii dambe waxay tusaale u ahayd saboolnimada, amni darrada, hay'adaha qaranka ee aan awood u lahayn iyo sidoo kale dhaqaale yaro baahsan. Xukuumadda lala xisaabtami karo waa ay markaasina noqotaa mudnaanta koowaad, sababtoo ah waxay shaqadiisa ama shaqaalaysiisaa dadweynaha si ay u taageeraan waxqabadyada dowladda. Muwaadiniintu waa inay dareemaan in aanay ahayn baalal markaasi baalayaal, balse ay yihiin la howlgalayaal qiimo ku leh dib u dhiska Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si liidata caan uga ah tilmaamta dimuqraadiyadda ee muhiimka ah. Dowladda cusubna waxaa ku waajib ah inay qaaddo tallaabooyinka muhiimka u ah doorashada dadweynaha. Nabadgelyada dalka amaba dadka waxay ka bilaabataa in wakiilada dowladdu ay ula dhaqmaan si sharaf leh. Xitaa haddii aan la helin dastuur cusub, dowladdu waxay ku bilaabi kartaa inay nidaamiso habdhaqanka ciidamada ammaanka iyo in la dhowro.
Qodobada sharciga ugu sarreeya ee jira ilaa iyo inta uu oggol yahay diidmada iyo xaqa dadka iyo in warbaahinta hesho xorriyadda hadalka. Ilaha dhaqaale ee hooseeya si loo helo iibsi. Maamul cusub wuxuu marka hore u baahnaan doonaa inuu la yimaado kalsoonida qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah. Taasi waxay u baahnaan doontaa inay muujiso inay ka go'an tahay in la helo nooc heer qaran ah oo jira iyo in la waafajiyo hadalka iyo socodka. Dib u habeynta dhaqaalaha iyo in la arko dastuur cusub oo qeexaya doorarka, shaqada iyo habraaca dowladnimo. Soomaaliya ayaa hadda gargaar uga markaasi aan u baahnayn ama markaasi aan badnayn ka hesha dalalka deriska iyo beesha caalamka. Masiirka dalka ayaa hadda si aan kala go' lahayn ugu milmay taageerada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaaday Soomaaliya xasiloon una diyaarsan isdhexgalka gobolka iyo hagaajinta xiriirka caalamiga ah iyada oo loo marayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow. Haddii aynu egno xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka kale, Muqdisho, sarkaal loo xiray weerar lagu qaaday diyaarad ayaa geeriyooday. Cabdiweli Maxamed Macow, madaxii hore ee amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa cisbitaal ku geeriyooday 6 sano kadib markii loo xiray kiis weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday diyaarad ka duushay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdiweli ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu gacan ka geystay dusinta bam lagu soo dhex qarxiyey amaba lagu soo dhex qariyey laabtoob, kaasi oo ku qarxay dayuuradda Daallo Airlines, balse aan geysan waxyeello aad u weyn February 2016-kii, kaasi oo caalamku ka yaabay. Cabdiweli ayaa waxa uu qaadanayay xabsi daa'in lagu xukumay, hase yeeshee waxaa isbitaal la geeyey kadib markii uu aad ugu xanuunsaday xabsiga, siday saraakiisha markaasi sheegeen. Waxaa la xaqiijiyey oo xubno ku dhow dhow qoysku markaasi oo arrimaha lagala xiriiray ayaan weli markaasi jawaab ku saabsan dhimashada sargaalkaasi ka bixin. Weerarkii diyaaradda Daallo Airlines oo dhacay 2dii February 2016-kii ayaa aad u qabsaday warbaahinta caalamka bogagooda waaweyn, wuxuuna markaasi kashifay mid ka mid ah xeeladaha ugu weyn ee loo adeegsan karo in lagu qarxiyo diyaaradaha. Laabtoobka ayaa qarxay 20 daqiiqo kadib markii ay kacday diyaaradda Daallo oo ku socotay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana ku dhintay hal qof oo la tuhunsan yahay inuu ahaa qofkii fuliyey ama waday waxyaabaha qarxa. Diyuuradda ayaanay gaarin waxyeello badan, waxaanay awooday ama markaasi awood u yeelatay inay dib ugu soo laabato garoonka Aadan Cadde si ay u caga dhigato. Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad oo ahaa madaxa shirkadda Daallo xilligaas ayaa sheegay in qofka qaraxa fuliyey iyo rakaabka diyaaradda saarnaaba ay ku qornaayeen inay raacaan diyuuradda Turkish Airlines, balse cimilada oo xun daraaddeed ay gaari weysay amaba imaan weysay Muqdisho, Jabuutina ku hakatay. Sidaas daraaddeed diyuuradda Daallo Airlines ayaa laga codsaday in ay shacabka geyso Jabuuti si ay diyaaradda Turkish Airlines halkaas uga qaado, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey shakiga ayaa ahaa mid ballaadhan, waxaana baaritaan dheer la marsiinayey qalabka elektarooniga ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo 11 cishaa kadib dhacdadaasi diyuuradda lagu weeraray waxa ay sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, iyadoo sheegatay inay beegsanaysay diyuuradda Turkish Airlines, sababtuna ay tahay in Turkiga uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO ee reer galbeedka, sida markaasi ay u dhigeen fariintoodii lagu baahiyey barahaasi. Nabadoon si weyn looga yaqaano Hiiraan ayaa lagu dilay Beledweyne. Waxaa xalayto lagu dilay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo ka mid ahaa odayaasha ugu caansan gobolkaasi Hiiraan. Dabley hubeysan ayaa dishay nabadoonka oo la sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii soo xushay ergadii dooratay Sanbaloolshe oo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka. Ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda dilka, balse waxaa loo maleynayaa inay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab oo horey ugu hanjabtay odayaasha ka qaybgalay doorashada. Waa qofkii labaad oo markaasi ka qaybgalay doorashadii dhacday Hirshabelle oo Beledweyne markaasi bishan gudaheeda lagu dilo, waxaana shacabku ay sheegeen in amnigu uu farahu ka baxay, isla markaana maamulku uu noqday mid fadhiid ah looga baahan yahay in uu talaab qaado. 23-kii Maaj laba qarax oo ismiidaamin ayaa ka dhacay Beledweyne, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof.
Oo ay ka mid.